Maamulka Khaatumo oo qaaday tallaabo culus markii ugu horeysay iyo Muuse Biixi oo si weyn uga carooday tallaabada culus oo ay qaadeen maamulka Khaatumo. Ciidamada dowladda oo saaka la wareegay deegaano hor leh iyo xubnihii ugu badnaa oo lagu dilay howlgallo. Siciid Cabdulaahi Deni oo qaaday tallaabo cusub oo la xiriirta xiisadda ka taagan doorashada maamulka Puntland. Beesha Saleebaan oo wareejisay ciidamo cusub oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Putin oo ka dhabeeyay ballanqaadkii Soomaaliya. Aabba si arxan darro ah u dilay saddex gabar uu dhalay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrin muhiima kala hadlay bulshada Kismaayo. Ciidamada Kenya oo garaac ku dilay afar dhalinyaro ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawada hadday tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maamulka Khaatumo ayaa markii ugu horeysay qaada tallaabo culus inta uu maamulkan dhisan yahay. Maamulka Khaatumo oo muddo kooban jira ayaa qaaday mid ka mid ah tallaabooyinkii horumarineed ee maamulka dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday ee Khaatumo State. Waxaana maamulkan saaka dadweynaha ku sugan deegaanada kala duwan ee maamulka Khaatumo laga bilaabay qaadidda canshuuraha maamulkaasi oo ah tallaabo si weyn loogu ammaanay maamulka Khaatumo oo muddo kooban jira. Tallaabadan ayaana muujinaysa isku filnaansho dhaqaale oo maamulkani raadinayo iyo sidoo kale mid ka mid ah tallaabooyinkii horumarineed ee muddo kooban uu ku tiigsanayo maamulka Khaatumo. Wasaaradda Maaliyadda maamulka Khaatumo ayaana saaka bilowday canshuuraha bariga loo yaqaano ee waajibka ku ah ganacsatada kala duwan ee maamulka Khaatumo, gaar ahaan magaalooyinka ay ugu horeysay magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo ka mid ah maamulka Khaatumo ayaana saaka ay ka bilowdeen qaadidda canshuuraha dadka ganacsatada ee maamulka Khaatumo. Ganacsatada ayaa safaf dhaadheer ugu jira bixinta canshuuraha iyagoo qaadanaya waraaqaha caddeynta ee canshuur bixinta maamulka Khaatumo. Shacabka maamulka Khaatumo ayaana si weyn u doonaya in xisaab celin ay ka arkaan maamulka marka uu ku awoodeysto qaadista canshuurahan iyo sidoo kale dhismaha dhaqaalaha maamulkaasi. Waa markii ugu horreysay ee tallaabadan uu qaado maamulka Khaatumo oo dhowaan dowladda federaalka ay u aqoonsatay mid ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira. Maamulkan ayaa muddadii koobneed ee uu jiro tiigsanaya horumaro kala duwan, iyadoo horey uu dhisay ciidamo awood badan oo si weyn markaasi u ilaaliya amniga. Ciidamadan oo ah ciidamada booliiska maamulka Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada taraafikada, halka sidoo kale maanta ay bilowdeen qaadidda canshuuraha maamulka Khaatumo oo ah tallaabo si weyn maamulkaasi loogu ammaanayo. Maamulkan ayaa dagaal adag la galay ciidamadii maamulka Somaliland ee ka tali jiray muddada dheer deegaanada maamulka Khaatumo, iyadoo weli deegaano ka mid ah xadka maamulka Khaatumo iyo maamulka Somaliland ay weli isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa ee maamulka Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ayaa saaka howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Warbaahinta afka ciidamada ku hadasha ayaa baahisay ciidamada dowladda oo la wareegaya deegaankan howlgallana ka fulinaya halkaasi, halkaa oo fariisimo ay ku lahaayeen dagaalyahanno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa la sheegay in howlgalladan ay ka fuliyeen deegaanka Ceel Xasan Cali oo ay ku dileen lix dagaalyahan oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay inay soo furteen hub kala duwan oo ay lahaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa warbaahinta ku hadasha afka ciidamada u sheegay in weli dhulka hawdka ah oo ay ka wadaan howlgallo culus oo ay kusii baacsanayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi isaga baxsaday. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay wadaan diyaar garow ku aadan in mar kale dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab dib looga saaro deegaanadii iyo degmooyinkii ay kaga sugnaayeen deegaano ka mid ah gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhanka kaleetana, beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ayaa wareejisay ciidamo cusub oo loogu talagalay ka qayb qaadashada dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Nabadoonnada iyo odayaal ka soo jeeda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ciidankan geeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, waxayna ku biirayaan ciidamadii hore ee ku sugnaa halkaasi ee qaybta ka ahaa dagaalka socda.
Nabadoonnadii iyo odayaashan oo shir jaraa'id ku qabtay Xaradheere ayaa sheegay inay ku soo biireen halganka socda ee qaybi dhiman dhammaystirkiisa, sidoo kalena ay tala wadaag la noqdaan dadka halkaasi degan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in aanan la siyaasadayn dagaalka adag ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo beelaha kalena ay kaalintooda ka qaataan gulufka socda ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa naga mamnuucan oo annagana aan iska mamnuucay, walaalaheena kalena aan doonaynaa inaan la siyaasadayn halganka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab, ayuu yidhi. Dadka ka soo jeeda degmada Xaradheere waa in ay soo gurmadaan oo wax ay ka xasiliyaan dalka, horumarkiisana wax ka qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolkan ka soo jeeda waxaan ugu baaqayaa nabadda na deeqda iyo derisnimada iyo walaalnimada ayaa na deeqda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxay ku baaqeen in degmada loo dhammaystiro adeegyada muhiimka ah, maadaama ay muddo gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab oo laga xoreeyey, islamarkaana ay hesho dhammaan adeegyada dowliga ah. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddi wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka Puntland. Siciid Deni oo xiisadda xooggan ay kala dhexeyso siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray magacaabidda guddi 7 xubnooda. Markii uu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, iyada oo laga duulayo in dalkan ay ka dhacdo doorasho madaxtooyo iyo golaha wakiilada, taasi oo ku dhacda hanaanka dimuqraadiyadda ee hal qof iyo hal cod, ayaa lagu yidhi magacaabistan oo ay shaacisay Madaxtooyada Puntland. Guddigan ayaa waxa uu Siciid Deni guddoomiye uga dhigay Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa guddigan xubno ka ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Xasan Yuusuf Majabe iyo Doctoresa Naciime Cabdiraxmaan. Guddigan ayaa sida muuqata uu madaxweynaha ku soo xushay golihiisa wasiirada, sidoo kalena waxa ay u badan yihiin xubno ku mayal adag qabashada nooca doorasho ee uu rabo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni bilaha harsan. Magacaabidda guddigan ayuu Deni sheegay inuu kala tashanayo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, guddoonka golaha wakiilada iyo weliba xisbiyada siyaasadda. Lama oga waxa ay guddigan ka goyn karaan ismariwaaga doorashooyinka ee u dhexeeya mucaaradka iyo Deni, iyadoo horey siyaasiyiinta mucaaradka ah ay u diideen inay wadahadal la galaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Mucaaradkan ayaa sheegay in Deni uusan diyaar u ahayn wadahadalka hanaanka doorasho ee la isku hayo, iyagoo xusay in Deni uu horey u sheegay in uusan marnaba wadahadal ka geli doonin doorashada uu rabo ee qof iyo codka, taasi oo ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Si kastaba, dhinacyadan isku haya arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa waxaa xilligan lagu cadaadinayaa inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka, iyadoo beesha caalamka ay ka digtay rabshado kale oo ka dhaca magaalada Garowe, kuna baaqday in wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Dhanka kaleetana, dowladda Ruushka ayaa ka dhabaysay mid ka mid ah ballanqaadyadii gargaar ee madaxweyne Vladimir Putin u sameeyey Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay noqotay dalkii ugu horreeyay ee hela, waxaana sidaasi sheegtay dowladda Soomaaliya. Markab xamuula oo sida shixnad gargaara oo gaaraysa 25,000 oo tan oo haruur ah ayaa imaan doona Soomaaliya maalmaha soo socda, sida uu sheegay safiirka Ruushka ee Jabuuti Mikhail Golovanov, sidoo kalena u qaabilsan Soomaaliya. Mikhail Golovanov ayaa Sabtidii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka hor imaanshaha shixnadda, sida uu u soo gaarsiiyo dowladda Soomaaliya fariinta raashinka mucaawinada ah. Xukuumadda Moscow ayaa ballan qaaday inay gargaar cunto siinayso dalalka Afrika, taasi oo qayb ka ah heshiiskii uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kaga dhawaaqay shirkii Ruushka iyo Afrika ee bishii July ka dhacay magaalada St Petersburg. Horaantii bishan, wasiirka beeraha ee Ruushka Dmitry Patrushev ayaa sheegay in laba shixnad oo haruur bilaash ah ay u ambabaxeen Burkina Faso iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in horaanta bisha soo socoto ay gaari doonaan labada dal. Shixnad dheeriya oo ay ku socda Eritrea, Zimbabwe, Mali iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ayaa la qorsheeyay inay yimaadaan dhammaadka sanadkan. Sida uu sheegay Patrushev, ilaa iyo 200,000 oo tan oo haruur ah ayaa la geyn doonaa 60 waddan oo Afrikaan ah oo ay soo food saartay cunto yarida.